Maxamed Jaamac Liibaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uu ka hadlay islamarkaasina dadweynaha degmada Ceelafweyn uga mahad celiyey in qaybtood qaadatay awaamiirtii ka soo baxday golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee ku aadanayd ka saarista xoolaha magaalada, gaar ahaan riyaha. Waxaana uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay in ay u mahad celinayaan dadweynahaasi sii qaatay intaan fulintu bilaabmin awaamiirtaasi, isagoo ugu baaqay dadweynaha kalena in ay qaataan islamarkaasina riyaha magaalada laga saaro si loo helo Ceelafweyn bilicsan, horumarsan oo cagaaran.
Runtii waxaan halkan rabnaa saaka aanu yahay baaqa iyagana aanu haddeer aanu wadnaa haddeer yahay waxa weeyaan shirkii ka qabsoomay 8-dii bishii lixaad 2023-kii hoolka guriga martida dowladda hoose ee ahaa soo jeedintii golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ay soo jeediyeen in la helo Ceelafweyn cagaaran oo qurux badan, taas oo ay ku imanaysay in la saaro baaq ka soo baxay golaha deegaanka oo ahaa in laga saaro riyaha iyo xoolaha dadka magaalada ku haysta. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maanta ay tahay taariikhdu 13-kii bishii lixaad 2023 in ay fushay, aan odhan karo saddex meelood oo laba dalool la qaateen dadkii go'aankii. Waxaan leeyahay dadkii qaatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waa ku mahadsantihiin, waanu jazaakum Allah khayr jazaa baan idin leenahay. Inta haan weli saarin waxaa inoo harsan muddo yaroo kooban oo hadda 2 casho ah. Waxaynu ballanay 15-ka bisha inaynu ka saarno, 2 casho inooga harsan. Inta hadhe waxaan leeyahay labada casho ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysto, idina ka saara. Hataasaan leeyahay. Maxaa keenay in la yidhahdo xoolaha la saaro? Waxaa keenay waa in la helaa Ceelafweyn cagaaran, qurux badan, la jaanqaada degmooyinka asaageeda. Taasi waxay ku imanaysaa marka aynu isu kaashanno shacabka, maamulka iyo dhammaan waxgaradkeenna oo dhammi gacanta isqabsanaabay imanaysaa Ceelafweyn cagaaran oo qurux badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii hawshaa wax ka geysatay. Aad haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Ceelafweyn oo ku hadlaya afkoodii fulinta iyo kii golahaba, waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka ku dhaqan degmada Ceelafweyn sida wanaagsan ay runtii noola shaqaynayaan, noo garab taagan yihiin, noola wadaan. Taas annana waxaa naga go'an in la helo magaalo bilicsan, qurux badan, horu socota, la jaanqaada degmooyinka dhigeeda. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu annaga gaarsiino. Idinkana waxaan iska mahad celinaynaa shacabka iyo dadka dhammaantiinba inaad sidaa iyo si ka sii wanaagsan noo shaqaysaan, noo sii shaqaysaan.
Maxamuud Mas'uul, wararka Celif.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.